Mudane guddoomiye, raggii hadlay way mahadsan yihiin. Concernka ay muujiyeen qaarkood waa ku mahadsan yihiin, waxay ayagu la tahay bay soo jeediyeen. Laakiin waxaad ogaataan oon halkan aan rabaa inaan idiin sheego, haddii miisaaniyad tahay iyo hadday xukuumad tahay, sharci bay isku beddelayaan. Wax hadduu sharci isku beddelayo oo lagu dhaqmaayana, waajibka waxaa waye golahan inuu qayb ka mid noqdo sharciyadaas wax ka ansax. Haddii la yidhi 90 69 faqradda D waxaa la hor keenaya oo ansixinayaa aqlabiyad intaa la yidhi, markii sidaa la dhahaya golahan ma jirin wax sharci ah oo kuu diidayo inaad ka qayb qaadato. After dastuur waa xeerkaas kanaa lagu dhaqmayo, waad ku dhaqmaysaa. Kuma diidayo oo dhihi maayo golahan xaquma laha inuu xukuumadda ansixiyo. Midda labaad, haddii xukuumadda la ansixiyo, sharci bay noqonaysaa, dekreeta lagu soo saaray, xeer madaxweyne gelaysa. Xeer madaxweyne markay intayna gelin waa inuu golahan sideeda ku ansixiyo. Sidaa darteed wax dhibaato ah ma jiro. Walaalkay Jibriila si fiican u sharxay. Waxaan qabaa golahan awood uu leeyahay oo ka maqan weeye, wax dhibaato oo buuqa ka imaanayana ma jiro. Sidaa aan u qaadno kulligeenna ummadda iyo yaan u shaqaynaynaa, qarankaan u shaqaynaynaa. Xukuumadda nafteeda waxaa la rabaa in kalsoonida ay ka hayso labada qayboodba, ayadaa sharaf iyo awood ay u tahay. Aad baad u mahadsantay.